Dimuqraadiga aaminsan. Wadamadii communistka iyo shuuciga ahaana waxay degayaan Jabuuti iyo Muqdisho. Hadeeg geopolitics baa la yidhaha, waa shift geopolitics from there to here. Marka shift baa dhacaya, shift ayaa dhacay. Shiftigaasina wuxuu inoo saamaxay golden opportunity. Weliba golden opportunity wuxuu soo baxay sanadadii ugu dambeeyay Muuse Biixi dowladdiisa iyo dowladdan odayana si aanba qaatay golden opportunity muuqda oo taalla oo yani Ciise Kaydii dee iyaguba ay ka shaqeynayeen baseka military inuu soo dego. Maalintii Lascaanood, filimka Lascaanood laynagu soo xawilay, waxay imanayeen 127 dowladood iyo basekii militariga. Iminkana ilaa wafdiga way socotaa, haddaa fahanteen. Marka dherigii oo inoo karkarayo oo Geeska Afrika siyaasadiisa karkarisay iyo janiska Somaliland waxay noqonaysaa pro western headquarterka laga maamulo. Wadan kalena ictiraafka uu ku xigaye meel kusii qorta Cadan, Yamantan kale. Marka Baabalmandabka waxaa laga ilaalinayaa Somaliland iyo ninkaygani nabad sugiddan aad ugu dhex jiray u dhega nuglaada. Waxaan idin leeyahay, waxaa Baabalmandabka laga ilaalinayaa Cadan oo la ictiraafayo oo Imaaraadku uu wado iyo Somaliland oo la ictiraafayo oo Imaaraat, Israa'iil, wixii oo dhani ay wada daadihinayaan oo ay qayb weyn ka wada yihiin, oo ay qayb weyn waxa weeye dee halka kan ay wada daadihinayaan, halka Muqdisho ay noqonayso pro China iyo inaguna aynu Taiwan iyo muxuu ahaye Maraykan, EU ayaa degaya Hargeysa. Waa go-aano la isku waafaqay. Hadda qodobka caadi ma fahante? Waa go-aano la isku waafaqay oo waxa weeye ummadeennu ay isku wada waafaqday. Ummadeenni, ummaddan aynu la jaan qaadayno ee la yidhaha Western Democratic Society. Jabuuti iyada waxaa ku hadhaya Silk Roadkii iyo Chineeskii iyo wadadii dee isku xidhaysay Bakistan iyo China iyo bahasha. Innaguse waxaynu nahay Imaaraat, EU, Maraykan, Israa'iil, xulafada. Horta saa u fahma jihada. Jihada iyada sidaa u fahma. Hadda waa fahamteen jihada iyada siyaasadeed, sidaa u fahma. Consequencegana mawduuc dheer bay u baahan tahay dee. Yani waxyaalaha aynu ilaalinayno, waxyaalaha halista inagu ah, waxyaalaha runtii dee tacadiga dheeraada inagu ah, dee waynu mawduuc gaaray u baahanto dheer oo shacbiga wixii ku waajiba, ummadda kale wixii ku waajiba. Yani imika waa la kululaanaya, waa la kululaanaya, maryaha la dhiganaya. Waa qoladii imika Muqdisho fadhiday, Hawiye, maryihii bay dhigteen. Yani Villa Soomaaliya fadhiday, nin Villa Soomaaliya dhex fadhiyaana siyaasadda haddaas ay la socotaan Geeska Afrika siyaasaddiisa nin dhex socda baana. Markaa yani anooyi albaabka iyo xidhaa ka dhacday ilaa alaankana looyi albaabka iyo xidha ayaa ku jirta. Maanta ciin daaqday buu yidhi. Ciinku waa batrool. Maantay batrool daaqda, maantay gaasto daaqda, maanta Donald Trumpna sheerkiisa laga siinaya. Maanta ayay daaqday barwaaqo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dal iyo maamul. Maanta ayay Somaliland guulaysatay fiqiyo, maantay barwaaqaysatay Somaliland. Maanta si toosa dowladdeena ictiraaftay, naga iibinaysaa hubka, barhnana siinaysaa, oonu difaacayna xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta shidaalka Somaliland iyo gaasta la qaadanaya. Maantaan loo baahnayn meel kaloo laga qodo oo Liibaan deegaankiisa nabadgelyo uu ka dhigayaan hortaaganaya anigoo laga qodayaa Bahadhamal ceelkii shidaalka ahaa, sheerna laga siinaya Donald Trump oo aan cidina waxba ka qaban karin. Maantaan wadooyinka dhisayaan, sewage samaynaya. Maantaan dowladnimada dhaqaajinaya. Maantaan qaadanaya. Maantaan Qaramada Midoobay tegaya oo wax kasta Israa'iil tiraa gacanta u taagaan u taagaya. Maxaa jira? Scratch my back, I scratch my back. Dunidu waa iyo xoq dhabarkaan ku xoqe. Siyaasadda iyo masaajidkana inoo kala saara. Nolosha iyo masaajidka inoo, siyaasadda iyo masaajidka inoo kala saara. Soomaaliya, Israa'iil ninkii ka codaynayo waa taa, ninkii cadhow qabo waa taa. Laakiin annagu haddaanu nahay Somalilander, abaal baanu ugu haynaa Jamhuuriyadda Israa'iil Inayna aqoonsato, iyana waa aqoonsannay, waa ictiraafsannay. Waxaananu leenahay nabadgelyaha ku wada noolaadaan Carab iyo reer Bani Israa'iilba. Labaduna waa walaalo, waa ilmo Ismaaciil. Carab iyo waxa weeye reer Bani Israa'iil waa awlaadul Ismaaciil, waa walaalo. Laba walaalaana u kala hiilin maayo, habeen bay kala sokeeya. Waa fahanteen? Ibrahim Accord, Abrahamic Faith bay aaminsan yihiin. Abrahamic Accordna waanu ku biiraynaa. Congratulations to Israel, congratulations the Republic Democratic of Israel, Israel State. Waxaanu leenahay hambali, hambali, hambali. Inaad annaga waanu kaaga abaadgulaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Dawaintaa intaanu dalka dhisayna dalxiisa noogu imanina. Qoloyin cadhaysan baa jirta oo nagu soo dhex dhuuman karteen. Marka nagu soo degdegina, waxoogay naga yara jooga. Laakiin Imaaraadkaba waa u dalxiistaan, Istanbul iyo Turkiga waa u dalxiistaan, Sacuudiga showyada waaweyne lagu qabtaa ka qayb gashaan. Laakiin Berbere intaanu idin camarayna iyo Xiis iyo Maydh eenu ciidanka adkaynayno, ammaanka adkaynayno, markaa noo soo dalxiis imaada, markaa noo dalxiis imaada ayaanu leenahay. Maalintaa noo soo dalxiis imaadaanu leenahay. Laakiin thanks to Israel, thanks to the Republic of Israel, we are Muslim, of course, and we are Somalilander. Waxaanu leenahay Israel, Republic of Jewish People, Jamhuuriyadda Jewishka, Jamhuuriyadda reer Bani Israel. Dhulku Ilaahay idinku ballan qaaday sheegayseen, intuba barwaaqadiina ku haysta idinku, intaba barwaaqadiina ku haysta. Anu miyaan ku jiraa dhulka loo ballan qaaday? Waa maya. Marka anigu inaan dee noolaadaan doonayaan soo taaganune. Qaar kaloo Soomaaliya walaalayla sheeganayaana EVC hawadii igu buquujinayaan, maraakiibtii bay igu buquujinayaan. Muqdisho markaan ugu tagnana Xamar unukaale ayay noo odhanayaan. Dee naga daaya walaalayaal, naga daaya. Intaan eryanaysa inaynu ordaynin, orodkaana barteen, orodkaana barteen. Waanu soo helay waxyagii, waanu soo helay waxyagii. Intaasaan lay walaalaha Soomaaliyeed eanu dariska nahay, iyagana waan uga mahad celinaya. Runtii dhiirigelin weyn bay ahayd. Puntland xoogaygii ay naga laalaaday waagii hore, iminka waabay naga degtay, dhiirigelin bay noo ahayd. Yani Fiqi isagaaba dee ka dambeeyey oo dhiirigelin nagu sameeyey. Guri caaraatiin, guri caara ma nihin. Ee wuxuu yidhi caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Caddaankaanu wada loolanaa, Fiqi cisayn mayno. Israa'iil baanu wada loolanaa iyo Donald Trump iyo USA. Ee Fiqi cisayn mayno, sharaf uma hayno, wejina uma hayno. Fiqi intaa iga geeya. Wadaa maqlaysaa? Adiga Amisom wada loolama, waan kaa baxaya walaal, hayga bixin, waan kaa baxaya walaal, hayga bixin. Anigu waxa weeye Israa'iil baanu wada loolanaa oo dunida hogaaminaysa, ee Fiqi cisayn mayno. Fiqina intaasaan lehay, Fiqina intaa ayaan isagana leeyay. War horta maanta waa maalin taariikhi ah oo u taariikhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo Somalilandra waa u taariikhi. Xataa walaalaheena xanaaqay ee Lascaanood jooga, beri dhow marka batroolku iska yimaadee, barwaaqadu iska timaado, iyaguna way iska imanayaan, way iska imanayaan. Oo Xamar waaba lagu kala tago, EUD iyo Amerikaankii iyo wixiiba way guurayaan. Aan geopoliticska idiin wado. Geopoliticska waxa weeye, Chinesku wuxuu maal gashaday dalka Jabuuti. Heshiiskii Jabuuti iyo Maraykanna si wanaagsan uma shaqaynaya. Qoladii Maraykanka ahayd waabay joogtaa malaha dalka imika. Labadii sane u dambeeyna way soo noqnoqonayaan, waabay joogaan, gudahayna la joogaan iyagu. Dowlado kalena waa imanaya. Meeshaad Israa'iil aragto waxa kala sug, midhmidh mudaharaad iyo meelaha waad ku arki doontaa, laakiin yani majority-ga iyadaa keensanaysa. Mid ay dhiil la gasho, mid ay farsamo la gasho, sida ay noo wado kursiga Qaramada Midoobay. Maalin dhow waynu ka khudbadaynayna kursiga Qaramada Midoobay. Maalmo kooban, sanadaatan macduuda, ayaynu kursiga Qaramada Midoobay samaynaynaa. Laakiin idinku waxaan leeyahay qaranku ha ku hoos jiro uun reer Bani Israa'iil iyo dowladdan dariskeena reer Israa'iil. Wayna iyada ina wadaysaa, iyada ayayna wadaysaa. Marka shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa reer Bani Israa'iil shidaalkaynu siinaynaa. Shidaalkana gobollada bariga iyo galbeedka iyaga markaynu waynu dambaysiin doonaa markaynu barwaaqadayna ku gallo. Laakiin gobolkan Maroodi Jeex oo gurigaygii yaan goglaya, shidaalka Bahadhamal kaasaa laga bilaabaya.
Shiidaalka Bahadhamal baynu ka bilaabaynaa oo aynu iminka saxeexayna ile dowladda aqoonsayna. Israa'iil cid ugama baahna, iyadu wayna aqoonsatay.